Tiro ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee kalfadhiga maanta oo laga hadlayay doodiisii xeer-hoosaadka mar kale waxay soo hadal qaadeen dagaalada ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, ayagoo sheegay inay aada uga xun yihiin geeridii ku timid Hibaad Cali Dasar oo ah hogaamiyihii koox lagu magacaabo Macaawisley oo jamhada oo Shabaab dagaal kula jiray qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaana tilmaamay jabhadaasi oo dhowr boqol gaaraya xilligan inay u baahan yihiin garab dowladdu inay siiso, maadaama ay ka dagaalamaan deegaano dowladda Soomaaliya ciidamadeedu ay iskaga soo carareen.
Waxaan walaac iyo urkutaallo gooniya igu hayaa in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya aysan ka jawaabin qayladhaantii ka timid shacabka Soomaaliyeed ee iskood isku abaabulay ee deegaanada Aadan Yabaal iyo Cadale ee ka tirsan deegaanka Hirshabeelle ee xadkana leleh ee Galmudug oo aan micnaha xildhibaan u ahay ee halkan aan ku fadhiyo. Shacabkaas oo iska difaacay cadowgii uga soo gabaday diintooda. Toddobaadyo ka hor waxaan baraha bulshada ka daawanay isdifaac maxalli ah oo la baxay oo la magac baxay Macawisley, kaasoo markii wax ka difaaca Al-Shabaab ay waayeen iskood isku difaaceen. Waxa ayaan darro ah in xukuumadda shanta Soomaaliyeed looga dabaaldegay waxay ka difaacda daaya aysan saanad iyo gurmad u dirin dadka iyaga. Waxaa kale oo ayaan darro ah in maamul goboleedyada ay noqdeen isbaaro ku hor go'an nolosha iyo horumarka shacabka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan codsanayaa in goluhu uu xoojiyo difaaca iyo wax iska caabinta maxalliga ah ee dalka ka socda.
Nimanka Macawiisleyda oo ku tilmaamay waa magac naaneesa, laakiin waxaa la yidhaahaa Jabhadda Dib u Xoreynta Shabeellada Dhexe. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sababaha loo aasaas. Sababaha ay ku aasaasmeen ma ahan wax ka dambeysa siyaasad gaara, ma ahan wax ma taqaannaa ka dambeeya dhibaato dad gaara ay abaabuleen. Sababaha ay ku aasaasmeen waxay ahayd dhibaatooyin loo geystay dadka ay ka soo jeedaan, dadka ka soo jeeda deegaanadaasi ee ku nool Shabeellada Dhexe. Waxay ku aasaasmeen kadib markii la gubay guryahoodii, kadib markii la kufsaday haweenkoodii ee ayaga ay qabeen, kadib markii hortooda lagu kufsaday gabdhihii ay dhaleen, kadib markii xoog looga watay ilmaha carruurta ah ee ka yar 15-ka sano, kadib markii la gubay tiro guryaha oo gaarayso 300 oo guri oo ku yaalla deegaanadaas. Waxaa danta ku kaliftay nimanka dadkaasi inay ka shaqeeyaan, inay u istaagaan, inay ayagoo kaligooda aanan cidna garab ka helin, dowlad iyo dad shacaba iyo annaga laftikeena aysan nageelin, u istaageen inay iska dhiciyaan nimankaa caadaystay inay laayaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin, xasuuqaan.
Doodda xeer hoosaadka baarlamaanka ayaa socota dhowr maalmood, waxaana maanta soo xaadiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaana ka hadlayay muhiimadda xeer hoosaadka uu leeyahay iyo waxyaabaha laga bedeli karo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka, qodobka 61aad, eedeynta iyo xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo qodobka 108 oo ah ma taqaannaa kala noqoshada xukuumadda kalsoonida. Intaba waxaan dhihi lahaa waxa weye iyo waxyaalo kale in si oo maaragtay aada loo fiiriyo, waayo meesha waxaa ku jira qodobo dastuuriya la laalay oo ayaga ma taqaannaa guddiga maaragtay ee sheekutakrafala ka jiraan meesha, in si fiican loo ilaaliyo yaan qabaa, maaragtay dib loogu noqdo, si fiican loo fiiriyo.
Xildhibaano aan ka yareen shan meelood meel meesha ay ka tahay hadda ma ka dhigi karnaa laba shan meelood laba meel oo tiro ahaan noqonaysa 110 xildhibaan? Sababtaa saa u leeyahayna waxay tahay waddankeenna burbur buu galay. Waxaan u baahannahay xildhibaanadeenna iyo golaha shacabkaba dalkan burburka galay in aan wakhti badan dib u dhiskiisa gelino iyo horumarkiisa.
Kala fadhiga maanta ayaa intiisa badan waxaa looga hadlayay xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya qaabkii loo saxi lahaa. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.